Wejiga labaad ee habraaca diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa waxa ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconaysay deegaanada Galmudug, gaar ahaan qeybta 21aad ee ciidamada ka howlgala. Waxyaabaha ugu horeeya oo la qabanaya ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada la marsiinayo habka caafimaadkooda lagu ogaanayo, iyadoona koox dhaqaatiir iyo sidoo kale hogaanka caafimaadka ciidamada xoogga dalka isugu jirta ay ku sugan yihiin goobaha howlahaasi ay ka soconayaan. Waxaa arrintani ka qayb qaadanaya midowda dhaqaatiirta Galmudug, kuwaas oo deegaanada Galmudug ka howlgala, islamarkaana si mutadawacnimo ah uga howlgelaya goobaha howlaha caafimaad ee ciidamadu ay ka soconayaan. Doctor Bishaar Shire Faarax oo ka mid ah dhaqaatiirta sida mutadawacnimada ah uga howlgalaysay goobaha howlaha caafimaadka ciidamadu ka soconayaan ayaa waxa uu sheegay in arrintani dhiirigelin u tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna sii wadi doonaan kaalina ay ku yeelan doonaan dhiirigelinta ciidamada.
Annagoo ah dhaqaatiirtii Galmudug, Galmudug Medical Association, tiim badanoo ka socda ayaa maanta waxaan soo booqannay xarunta 21aad, qaybta ay hoggaanka caafimaadka ay wadaan shaqo aad u fiican oo ah in ciidamadii qaranka qaybta 21aad ee Galmudug ay u sameynayaan screening ama baaritaano. Runtii shaqadaas waa dhiirigelinaynaa hoggaanka caafimaadka iyo tiimka la socday caafimaadka. Intaas inaan dhiirigelinno, hawsha socota siday u socota aan ka warqabno, ayaga wixii naga baahdaan aan ka caawinno, motivation u noqono inay shaqadan ay wadaan oo ciidankeennii qaranka inay u dadaalayaan, islamarkaana ay caafimaadkoodii ay baarayaan, kii xanuunsan daweynayaan, kii caafimaad qaba ay shaqadiisii ku dhiirigelinayaan. Taas ayaa u nimid maanta. Runtiina shaqada si fiican ay u bilaabatay, waxaana rajaynaynaa inay soo gabagaboobi doonto. Muhiimadda annaga aan u nimidna waxay ahayd inaan shaqadaas socota dhiirigelin u samayno, islamarkaana inaan la joogno, aan gala taagannahay, siday wax u wadaan aan ku faraxsannahay. Taasaa u nimid ka dhaqaatiir ahaan Galmudug. Tiim badan ayaan ahayn. Runtiina waxa ahay waxaan iga mahad celinaynaa hoggaanka caafimaadka iyo saraakiisha 21aad sida wanaagsan ee shaqada u qabteen, annaga nagu casuumeen. Runtii muhiimadda aan u nimid intaas ahayd.
Madaxa hogaanka caafimaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Doctor Mahad Cabdulaahi Nuur, Doctor Shiine, ayaa waxa uu ka warbixinayaa ujeedka ay u yimaadeen. Waxa uuna sheegay in laba qaybood socdaalkooda uu ku qotomay, islamarkaana dhanka caafimaadka ciidamada hubinteeda iyo sidoo kale sida howlaha ay u socdaan, maadaama ciidamadani ay yihiin kuwii dhowaan la diiwaan geliyey islamarkaana la marsiiyey waxa loo yaqaano database-ka.
Telefishinka qaranka iyo dhammaan bahda saxaafadda, runtii aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa Dhuusamareeb. Runtii ujeeddada aan u nimaanay waxay ahayd taliska qaybta 21aad, anigoo laba ujeeddo u imaaday. Midda koowaad oo ah inaan qiimeyn kusoo sameeyo dhinaca caafimaadka ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad. Sidoo kale waxay ahayd ujeeddada labaad, annagoo ah fayskii labaad oo baaritaano caafimaad qaybta caafimaadka ku shaqo laheyd, inaan soo hormuud u ahaado oon fiirino qaabka shaqada u socoto iyo dhammaan ciidanka jooga qaybta 21aad inaan marsiino baaritaan caafimaad oo dhammaystiran. Runtii maanta waxaan halkan kula kulannay dhakhaatiirtii deegaanka oo Galmudug oo ayagana soo dhoweyn fiican noo sameeyey, nagala qayb qaadanayay barnaamijkan, oo runtii aan rabno in ciidanka waa lafdhabarta dalka, in lagu dhiirigeliyo dhammaan shacabka iyo cid walba oo aqoon-yahana inay ka qayb qaataan horumarka oo maanta dowladda ku tallaabsanayso. Runtii waa wax mudan in qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb qaato taageerada ciidanka. Marka runtii waa mahadsantihiin dhammaan saxaafadda iyo cid walba oo ka soo qayb gashay. Waa ku faraxsannahay sida ay reer Galmudug noo garab taagan yihiin. Meel walboon tagnay, Cadaada shalay ku shaqaynaynay, runtii soo dhoweyn iyo qadarin iyo waxaan kala kulannay wax aad u wanaagsan. Madaxda qaybta 21aadna runtii waa uga mahad celinaynaa sida ay ugu heelan yihiin mar walba ciidanka wanaaggiisa iyo horumarkiisa, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto daryeelkoodaba. Runtii mar walba waxay nagala hadlayeen ciidanka caafimaadkiisa iyo daryeelkooda, wixii wax ka dhiman qaabkii loo xali lahaa. Mar walbana annagana waxaan ku dadaalayna in madaxda naga sarraysa inaan la xiriirno oo shaqadooda si wanaagsan ay ugu soo dhammaato. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Abaanduulaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Aadan Siyaad Cabdi, ayaa waxa uu isna ka waramayaa howlahani soconaya, waxa uuna uga mahad celiyey kooxda ka socotay hogaanka caafimaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida ay ula shaqeeyeen. Waxa uuna xusay in arrintani ay tahay hubinta caafimaadka ciidamada iyo sidoo kale kuwa howlgeli kara intaba.
Waxaan diyaar u nahay in nidaamka isaga aan wax badan ku saxno, si aan u ogaano qofka caafimaad qabo iyo ninka aan caafimaad qabin, ninka cuuryaan ah iyo ninka ay xabadda ku jirto. Waxaan ognahay caafimaadka wax ugu qaalisan waayo qofka bini'aadanka ah oo ii sheeg caafimaadka. Marka in lagu kala saaro ninka patient ah oo aanan shaqayn karin oo aan howlgab ah, askariga dhaqdhaqaaqi karo oo shaqada saaca la joogo diyaar ku ah, in lagu kala saaro way qayb muhiim ka tahay. Waxaana filayaa insha Allah in si wanaagsan ay nooga dhammaan doonto ayadoo 2 maalmood noo socoto. Haddana waxaan joognaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha hadda nala shaqaynayo oo u sarreeya dictoorka oo noola soo diray, sida ay shaqadooda ugu furfuran yihiin, diyaar ugu yihiin, saaca la joogo habeenii maalin shaqadooda ugu taagan yihiin, waa ugu mahad celinayaa. Insha Allahu waxaan filayaa inaan ka guul gaari doono shaqada hadda aan wadno, wax la taabto oo sax oo tiro saxna ay ka soo bixi doonto sidaan filayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa kaloo u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta nagala joogto yaa mar labaad uga mahad celinayaa, ururka dhakhaatiirta, gaar ahaan ururka dhakhaatiirta oo Galmudug. Marka ujeedka waxaan nahay in caafimaadka laga wada socdo, ciidanka la tayeynayo, tirakoobka saxdaha la wado oo ay shaqo socoto. Waxay dadka isu keenay inay shaqo socoto. Insha Allah waxaan filayaa in ay u noqon doonto qaybta 21aad guul aad u wacan, ciidan tayo lehna aan soo saari doono insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa waxa ay ka howlgalaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona dib u habeyn lagu sameynayay sanadihii lasoo dhaafay.